Iyadoo dhowaan lagu wado in wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka bilowdo galbeedka gobolkan Hiiraan, ayaa dadka degan degmada Jawiil waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalka khawaariijta ee gobolka. Odayaashii waxgaradka dadka degan Jawiil ayaa ku soo bandhigay dhalinyaro iyo weliba hub loogu talagalay dagaalka argagixisada ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejintan dhalinyaradan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, xildhibaano ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiil ciidan. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka oo lagu wareejiyey ayaa dhankiisa abaabulka u xilsaaray taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Maxamed Xasan Baakaay, waxaana ay noqon doonaan kuwa ka dhex muuqda wejiga labaad dagaalka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan hor joognaa ciidamada xaq u dirirka ee deegaanka degmada Jawiil oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta ee beryahan ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo baaqaas laga jawaabayo ayay dadka deegaanka beesha Ciise Mudlood ee Udeejeen u soo diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socoto. Sidaan la soconno, beeshaan waxay ku weyday dad badan oo muhiim ah oo ugu horreeyay Injineer Maxamed Xuseen Cadow oo xildhibaan ahaa oo asagoo la diriraya khawaarijta ay ku dileen 2009-ka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay naga dileen nabadoonno muhiim ah oo uu ku jiro nabadoon Cabdi Cabdulle iyo nabadoon Axmed Jaxash iyo nabadoonno kaleoo muhiim ah iyo dad badan oo qaali ah oo nooga dhammaaday Beledweyne qaraxyadii ku sameeyeen. Soo diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadano dagaalka khawaarijta Al-Shabaab? Soo diyaar uma nihin? Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kula wareejiyo wasiirka iyo taliyaha qaybta, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, inaan ku wareejino ciidanka macawisleyda oo muxuu ahay uu markhaati nagala noqdo wasiirka, taliyahana aan kula wareejino. Mudana taliya, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo ciidankan iyo gawaaridan oo ka qayb qaadan doono khawaarijta la dagaalankiisa, kunana xoojin doono, garabkaadana taagnaan doono hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Waxaan qabaa qof kasta inuu qorigiisa soo qaato oo uu la dagaalamo khawaariijta. Waa wax bannaan oo waajib ah oo diini ah. Madaxweynaheeni dalka ugu sarreeya maanta geed u hoos jiifo, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo idinka idinla mid ah geeda u hoos jiifo oo dagaalamaayo oo cadowga inay dalka ka xurayaan rabaan. Salaadna waxaa la yidhi wakhtigeedaa loo weyse qaataa. Marka waxaan u malaynaa adinku maanta maalintii aad soo diyaargarowdeen oo halganka inaad ka qayb qaadateen aad noqotay ay noqotay inay maanta taan u malaynaa in alla intii ka shaqaysay oo xildhibaanka ugu horreeyana waa ku mahadsan yihiin, kun jeeraan u mahadnaqaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay wareejinta dhalinyaradan u diyaarsan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan.
Jawiil galabta waxaan joogaa xaflad weyn oo ciidan lagu soo bandhigay, loogu talagalay dagaalka inay ka qayb ka noqdaan. Taliya, ku soo dhowaaw. Xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Saraakiisha iyo nabadoonnada iyo xildhibaanada dhaqanka kaala soo shaqeeyana maad wax ka gaarto. Adigana waxaan leeyahay waajibkii lagu doortay qaybtii koowaad ka shaqaysa laba dhimaya, waa qaybtii koowaad. Xildhibaan kastaa deegaanka laga doorta hadduu yimaado oo cadowga la dagaalo oo uu dalka dhiso, dalkaanu dowladu noqon lahay. Marka Abukaato waxaan leeyahay number one aad tahay. Xildhibaanadii kaloo reer awowna sidoo kale laga rabaa.
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaato oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka oo muddooyinkan ku sugnaa degmada Jawiil waxa uu ku guuleystay abaabulka dagaalada sida reer Jawiil uga qayb qaadan lahaayeen. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.